الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni ahaa Alliqaau Almaftuux. Ee maanta waxaa nala joogo, marti noogu ah, Sheekh Cabdiwaaxid Cali Xuseen oo ka mid ah culimmada magaalada, ka mid ah culimmada cilaajka iyo ka shaqeeyo arrimahaasna ay tahay takhasuskiisa. Ruqyada sharciga ah ayuu ku takhasusay. In badanna laga yaabo inaad ku aragteen baraha bulshada. Insha Allahu tacaala barnaamijtaas ayuu cilmiyan noo faa'iideyn doonaa. Mowduuca maanta uu geli doono insha Allahu tacaala waa calaamadaha lagu garto isha iyo sababaha keeno, sida loo daaweyn karo insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasna wuxuu noo noqon doonaa barnaamij joogto ah oo mar walba insha Allahu tacaala aad ka heli doontaan halkan. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran, sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, athanaa lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacdu. Walaalayaal, waa walaalkiin Cabdiwaaxid oo yacnaha rabo inuu idiin faa'iideeyo xanuunadan shayaadiinta ah ee dadka nafta u keenay, sida isha, xasidka iyo sixirka. Mid ka mida oo siduu sheekha idiin soo hormariyey, waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo. Qofkan il ama qumayo ayuu qabaa, see loo garanaya? Maxaa lagu fahmayaa inuu waxaas qabo? Marka waxaan rabaa inaan insha Allah idiin faa'iideeyo ama ka faa'iideysano 10 calaamo oo qofka isha ama qumayada qabo lagu garanayo. Calaamadda koowaad waxaa weeye qofkii madax xanuun ayuu aada u dareemayaa 24 saac, madaxa ayaa aada u xanuunayo, kaniin buu laqayaa madaxa yacnaha xanuun baabiye ah. Markii inta jirkiisu ku jira bese ayuu wax yar dareemayaa maarata inuu xanuunka maqan yahay, kadibna xanuunkii meesha buu ka bilaabaya, gaar ahaan labada maaragtay dhaban oo halkaas iyo halkaas ah. Dadku qaar xiskay dhahaan. Marka ama dhinac ayuu qof ka xanuunaya madaxii, ama isagoo dhan baa xanuunayo. Marka madax xanuun aada u badan hadaad isku aragto oo xanuunka uusan la jirin maaragtay indhaha inay xanuunayan qofkii, afka inuu xanuunayo, sankii uu xanuunayo, keliya madaxa base inuu xanuunayo qofkii, qofkaas il ayuu qabaa. Calaamadda labaad waxaa weeye oo lagu garanayo qofkaas inuu qabo il ama qumayo, qofki wuxuu dareemayaa cabsi iyo walwal iyo walbahaar fara badan ayuu dareemaya qofkii. Marka maadaama aad qofku dareemayo cabsi, walbahaar iyo walwal fara badan, wax uu ka cabsanaya marka oo ka cabsi gelinayo uusan agtiisa ahayn ama uusan la joogin, qofkaas jirkiisa il baa ku jirto ama qumayaa dhibayso. Calaamadda saddexaad waxaa weeye dulqaadka ayaa qofkii ku yaraanayo, cadho wax yar uusan u dulqaadan karin ayuu dareemaya markaste. Marka hadduu dulqaadka kugu yaryahay oo wax yar oo macno badan aan lahayn aad ka xanaaqayso, ama yacnaa wax walba uu ku dhibayo, wax walba dhibsanayso, il ayaa ku dhibayso oo jirkaada ku jirta ama qumayo. Calaamadda afraad waxaa weeye oo qofkaas inuu il qabo lagu garanayo waxaa weeye hurdo la-aan. Habeen iyo maalinba 24 saac qofkaas hurdadii ay ku yar tahay. Hadduu helo inta badan subaxii markuu waaga baryo oo salaad subax la tukado kadib ayuu wax yar laga yaabaa snaab yar inuu helo. Marka haddii aad isku aragto hurdo la-aan fara badan inay jirkaada ku jirto ama aadan macnaha hurdeynin oo hurdada kugu yar tahay, il ayaa jirkaada ku jirto ama qumayo. Calaamadda shanaad oo qofkan inuu il qabo lagu garanayo, caajis, wax walba uu dhibsanayo qofkii ayuu dareemaya. Hadday waxbarasho tahay wuu ka caajisaya, hadday shaqo tahay wuu ka caajisaya, hadday tahay wax walboo la qabanayo oo noloshii Yacnaha ku saabsan cibaadadii, Qur-aan akhriskii, tacliimtii kale yacnaha maadiga ahayd, tii diiniga ahayd, wax walba qofkii wuxuu ka yacnaha ka istaagayaa inuusan samayn karin ama uusan qaban karin. Mar haddaad isku aragto in aad aada u caajisanta, wax walba uu ku dhibayo oo dhibsanayso, culays kaa saaran yahay, waxaad dareem jirkaada waxa ku jiro il ayaa ku jirto. Lambarka lixaad oo qofka lagu garanayo inuu il qabo, garbaha ayaa culays ka fuulaya oo wuxuu dareemayaa culays garbaha ka saaran. Marmarka qaarkood dadku waxay dhahayaan culayska aan dareemayno maba la kici karnaba. Marka dee culays garbaha aad ka dareemeyso oo culays uu kaa saaran yahay, qumayo ama il ayaa jirkaada ku jirto. Qodobka toddobaad waxaa weeye qofkii qoorta ama luqunta ama surka waxaad dhahdaba ayaa xanuunayo, oo yacnaha dhanka bidigta ayaa wuxuu ka dareemaya xanuun fara badan, ama dhanka bidixdu ka dareemaya, ama surkao dhan ilaa qadaadka uu ka dareemaya. Mar haddaa arta inay qoortii ama luquntii ama surkii uu ku xanuunayo oo xanuun badan ka dareemeyso, il ayaa jirkaada ku jirto. Lambarka sideedaad waxaa weeye jirka ayaa kululaanaya qofkii, oo wuxuu dareemaya jirkiisa inuu kulul yahay, gaar ahaan markii la joogo xilliyada qabowga ah oo dadku jaakadyo iyo waxyaalaha qabowga laga xidha ay qabaan, asaga kuleel buu dareemaya oo jirkiisa kulul. Gaar ahaan waxaa aada u kulul calaacalaha lugaha iyo gacmaha ayuu ka dareemayaa kuleel. Waxaa kale uu ka dareemayaa dhidid, inuu dhididayo. Haddaad isku aragto noocaas oo inuu jirka aada ku kul yahay iyadoo xilli qabow la joogo, dhididna aada dhididayso oo dhidid fara badan uu ka imaanayo, jirkaada il ayaa ku jirto. Calaamadda sagaalaad oo qofkaas inuu il qabo ama qumayo uu qabo lagu dareemayo ama macnaha lagu garanayo waxaa weeye qofkii wuxuu dareemayaa sas fara badan asaga oo jiifo. Markasta uu seexdo sas ay la socoto qaylo ayuu dareemayaa. Mar haddaad isku aragto adigoo jiifo in aada maaragtay sasayso, qaylinaysana, waxaa weeye il baa jirkaada ku jirto ama qumayo, labada wax dhadaba. Calaamadda 10aad oo lagu garanayo qofkaas in jirkiisa ay ku jirto il, wadnaha ayaa garaacayo, aada u garaacayo, oo dhakhaatiirta u tagaya markaste wuxuu leeyahay waan garaacan dareemaya, wadnaha aada ii xanuunayo. Markii la baarana ama dhakhtar u tago oo qalabkii wax lagu baarayey, wax lagu ogaanayay dhiigga iyo wax lagu ogaanayay uu tagana, waxba laguma sheegay, waxaa laleeyahay waxba kuma hayaan. Marka qofkaas hadduu saa yahay oo jirkiisii laga waayo wax kale, wadnihiina uu garaacayo, waxaa yacnaha jirkiisa ku jiro il xasida ama qumayo. Calaamadda 11aad oo qofka lagu garanayo in uu il qabo waxaa weeye bagga ayaa aada loogu qabanaya. Bag xanuun fara badan buu dareemayaa ilaa ay dhakhaatiirta dhahaan gaas baa ku hayo, oo mar kasta kan uu laqayo. Gaasna ma aha, waxaa weeye il xasid ah, il yacnaha ayaa jirkaa ku jirto oo qumaya ah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.